Oo laandheero sheeganayo laabta garaacaya. Maxaad laandheero sheegataa? Maxaad laandheero sheegataa? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xidhan channelka Dugsiya, dhammaantiin waan salaamay, soo dhawaada baan leeyahay. Waxaa jirtay arrin baryahanba socotay oo ka socotay, maxay ahayd tooley, dagaalkan hablu islaynayaan. Xalay toolan kasoo hadalay, dadka dhan maxaa tii hore uga soo hadla weyday, dhinacba u janjeedhaan, su-aalo badan baa nala soo weydiiyey. Tii hore ugamaanaan soo hadli waayin inaanu qof colaado hayno ama maxay ahayd tole. Horta weligay yaa lahay arrin dowladeed, arrin qabyaaladeed, laba qof oo is haysta weligay kamaan hadal. Maxay ahayd toley, kamana soo hadal, hore ugamaan soo hadal xalay, laakiin waxaa nagu kaliftay inaanu ka hadalno. Waxaa jirtay, waxaa islaayay laba hablood, Laascaanood baa la isku laayay, iran baa Laascaanood lagu dilay. Taasi waxay ahayd arrin dowladda u taalay. In laba qof oo islaayo wax laga qabtaa arrin dowladda u taalay bay ahayd, oo maadaama inantina lagu dilayay, waayo aada qabiilka u cayday, maxay ahayd toley, laguna dilay, arrintaas arrin u taalla bay ahayd. Maxay ahayd toley, dowladda Somaliland arrin u taalla bay ahayd inay wax ka qabataa ay ahayd. Arrintaana waxaa dhayalsatay dowladda Somaliland ba dhayalsatay, waayo shalay tole haddii laga qaban lahaa wax, maanta heerkaa may gaadheen. Maanta sheekadu waxay maraysaa in Laascaanood haddana lagu dilo gabadh la qabo, caruurteedii haysata, gurigeedii joogta, waana shay mustaxiila. War shacabkan isdilaya ee islaynaya miyaa wax laga qaban kari waaya? Waa tahay, xalay waxaan uga hadlanay, maxaa talo, inantaa lagu dilay Hargeysa. Inanta sababtaan uga hadalay waxay ahayd inan miskiina bay ahayd, wax allayaala waxay samaysana aysan jirin. Asxaabta waxay ahaydaan asxaabta dadkaan asxaabta ahayn nagu dhex jiray, social media nagula jiray ahayd, qof aan naqaanay ahayd. Anagu gamaanaan hadlaynin, wax kale gamaanaan hadlaynin cid, yacni anagu inantan kale islaayeenna gaarumaanaana taagaynin oo maanaan lahayn, maxay tolay, dee colaad kale maanaan haynin, qabyaaladana dur rogaysaan waxna badeeda kumaanaan jirin. Annaguna dad qabiil ma nihin, dad bulshada Soomaaliyeed wax usoo gudbiyaan nahay, shacabka Soomaaliyeed ku xiran yihiin baan nahay. Maadaama oo inantaas inanaanu aqoon u leenahay ahayd, ina yaroo maskiinada ahayd oo aan waxaas iyadoo qabiil iyo qabyaalad midnaba faraha aan kula jirin ay ahayd, sababta darteed baan uga soo hadalnay. Waayo qofa taqaano iyo maxay ahayd toley isku kaamid maaha qof kale. Qof social media nagula jiray ahayd, qof aan aqoon gaaro leenahay bay ahayd. Anagoo qabiilna shaqo kuma lihin, inantaa iyo inantana nooma kala sokeeyaan. Waa laba qofoo ii siman, labaduba walaalahaya oo labaduba hablo Soomaaliyeeda. Markaas horta Soomaaliya taa idinka sheegay saare iska, maxay ahayd tooley, inaga daaya daradaraaranimada iyo waxaa wadaan. Waata kale, haddii sababtan u haysanay dowladdana waxay ahayd shalay toole haddii wax laga qaban lahaa arrintaa oo maxay ahayd tooley dowladda ay faraha la geli lahayd, maanta arrinku halkaa ma gaadheen. Waana inoo damirximo in shacabkeena islaayaan, in dumarkii maatida ahaa la laayo. Tallaasacaanood lagu dilayna qalad baa lagu dilay, ta Hargeysa lagu dilayna qalad baa lagu dilay. Labada dumarba laba wax geystay, laba Ilaahay maxaa talo wax sameeyey midna maaha, waayo aar gudashun baa lagu dilay. Waa shay mustaxiila taasina. Qabiilna ma matalo qof meel walba qof xun iyo qof wanaagsan baa jooga. Qabiil dhan inaad caydo, inaad maxaa talay TikTok isu soo fadhiisataan, inaad live isu soo gashaan, in qabiilo lacaayo, qabiil cuqaal iyo mowti iyo maxay ahayd toley sheekhba leh in la caaya waa qalad weeyaan. Waxaan leeyahay Dhallinyaradeenni Soomaaliyeed halkay ka tiigsan lahaayeen inay horumar inay gaadhaan ee caalamka la tartamaan ay ka hiigsan lahaayeen, haddii qabiil lagu soo noqdo, innaga waa mid maxay tira inooma wanaagsana. Waayo maanta dadkii wax sameyn lahaabaa tihiin, dadkii horumar soo kordhin lahaabaa tihiin, dadkii jahliga iyo qabyaaladda inaga saari lahaabaa tihiin. 2022-kii baan maraynaa, saa qabiil laysku dilaya waa shay mustaxiila. Marka waxaan leeyahay Soomaali Maxamed, Ilaahay ha u gargaaro, Ilaahay ha u gargaaro. Dad dumarkaa islaameed ee xaqdarrada lagu dilayna Ilaahay ha u sahlo, Ilaahay ha u boogadhayo. Soomaaliya waxaan leeyahay, commentiyada qaldan qoraysana, annaga labada hablood nooma kala sokeeyaan. Waa garabkaaga midig iyo garabkaaga bidix oo islaayay, waa kugu dhimay oo kaa dhimay, waa qofkaagii wax dilay iyo qofkaagii oo lagaa dilay, ma garatay? Marka anaga cidna dhinaca ma saarayno. Arrintaa horena sababtaanaan uga hadal arrin dowladda u taalla bay ahayd. Arrintana sababtaan uga hadalay waxay tahay qof aan aqoon u leenahay oo walaashaya ah oo nagu dhex jirtay oo aan dee maxay ahayd tooley asxaab nahay oo aan ogahay waxay gashiyo waxay guddo oon wax alyaala waxay samaysay jirin, in qalad lagu dilo oo ayaan ka dhiidhinay. Sababtaan uga hadalay sababtaasay ahayd. Waxaan leeyahay Ilaahay nabadda ha inoogu soo dabaalo, Ilaahay dhallinyaradaas haysata ha kala qaboojiyo, Ilaahay qabyaaladda iyo jahliga ha inaga dhex saaro, Ilaahay ha inaga dhigo kuwii hore u socda ee horumar sameeya. War shacabka Soomaaliyeed meel weli joogaan qalbigay ka midaysan yihiin. Qabyaalada inta xuna qabyaalada wadwadaay, qabyaalada inaga dhex saara. Shacabka Soomaaliyeed ha isku dirina, ha isku dirina. Shacabka Soomaaliyeed way isjecel yihiin. Dadka qabyaalada ka dhex shaqeynaya qabyaalada joojiya. Adduunka waxa rogay waa qabyaalad. Adduunka waxa idin nacsiiyey Soomaaliya, meel kastood joogtaan laydin necab yahay, idinkiibaa is haysta oo is cunaya oo qabyaalad isku haysta. Ilaahay waxaan uga baryayaa in shacabka Ilaahay kala qaboojiyo. Intaa in ka badan ma awoodno. Qofna ma jecla in qofkiisa laga dilo, qofna ma jecla walaalihii is haysta inuu eegto, ma jecli. Ta halkan lagu dilaya, ta halkaa lagu dilaya, labadaba waa dhiigayga, waa dad muslina, waa dad Soomaaliya, waa dad aan diirka iyo dubka iyo meel walba ka midaysannahay, iima kala sokeeyaan. Labadaba waan ka damqanayaa, waana dhibaato ina wada haysata aan wada dareemayno oo maxay ahayd tooley qofna ma ogola qof Ilaahay u saciida oo miskiina in wax lagu sameeyo. War adduunkan haddii aad waxaad doontaan samaysaan, aakhira dambaysa oo aan lagaa saamaxaynin xagtinaad qof ku samaysay. Madiloodeen aakhira. Markaad leedihiin reer hebel ku ashahaado, ay tana leedahay Isaaq ku ashahaado, taasina leedahay Khaatumo ku ashahaado, miyaa la ilaabay ashahaadii maxay ahayd toley muslimnimada lagu ashahaadanayay ee kelimati ashhadu an laa ilaha illa ashhadu axmed rasuulullah ahay? Miyaa la ilaabay? Ma ashahaadii baa maantana qabiil marta istaagtay? Inay xaaladdu halkaa ay naga gaadho waa wax aada iyo aada u foolxun. Wallaahi billahi, waa wax aada iyo aada u foolxun. Waxaan rajeynayaa shacabka intooda kale ee hagaagsan inaanay ku dayan dadka, inaanay ku dayan dadkaas. Aniga way ii siman yihiin. Qof ummadda Soomaaliya meel kastoo joogto way ii siman yihiin, iima kala sokeeyaan. Diirkaan wadaagnaa, afkaan wadaagnaa, diintaan wadaagnaa, islaamnimadaan wadaagnaa, iima kala sokeeyaan. Waxaan kusoo gabagabaynaa, idinkaga baxayaa: Ilaahay ha inaga qaboojiyo waxyaabahan socda. Ilaahay jahliga iyo qabyaaladda ha inaga dhex saaro. Ilaahay dadkeenna wax magaratada ah wax ha garadsiiyo. Dadka inta wax magaratada ah Ilaahay wax ha garadsiiyo. Waxaad arkaysaa niman waaweyn oo gadh iyo shaarbale oo maanta dalka iyo dadkaba hormarin lahaa oo qabyaalad meel la fadhiya oo laandheero sheeganayo, laabta garaacaya. Maxaa laandheero sheegataa? Maxaa laandheero sheegataa? Applicationka aad kasoo gudbinayso waxaan anaa reer hebela, anaa laandheera aad kasoo gudbinayso, ina yaroo 18 jiraba sameeyey. Adiguna adduunka waxba kumaad soo kordhin, mafiiq kumaad soo kordhin. Waxaa laga yaabaa hooyadaadii adduunka ku keentay inaanad waxba u qabanin saad laandheero sheeganaysa.
Laandheere la sheegtaa? Qof adduunka wax kusoo kordhiya baa laandheere sheegta. Ilaahay xaqa hayna garadsiiyo. Waxaan kaga tegayaa inaad inoo soo wada duceysaan dhammaantiin. Inoo soo wada duceeye in Ilaahay inaga saaro waxaan. Innaga farxaddaa inoo dana, nabaddaa inoo dana, dadkeennoo isjecel baa inoo dana, dadkeennoo midaysan baa inoo dana. Waxaad inoogu soo ducaysaan in Ilaahay waxaan inaga qaboojiyo. Waxaan kaga tegayaa, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.